الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أولا، إلهي baa mahad leh ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, Ramadaanna ay tahay 5, waxaynu u fadhinaa masjidkeenna Masjid Al Aqsa inaynu sheekheennii Doctor Khadr aynu markaasi ku weydiino su'aalo ku saabsan soomka iyo waxyaabaha markaasi qofka muslimka ah ee kala gudboon inuu sameeyo. Awalan, su-aasha markaasi koowaad ee aynu sheekha markaasi weydiinayno, qofka muslimka ah dardaaranka u habboon ee aada siinayso bishan Ramadaan maxay tahay? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، innagoo ku jirna bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd ee Ramadaan, ee in fara badan aynu maqalay fadliga iyo qiimaha ay leedahay, dee waxaynu isku dardaarannaaba wuxuu noqonayaa uun waar bishaasi aynu ka fara qabsan. Waa jaanis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey, cid dhammaysanna Ilaahay og yahay, isagoo kale cid gaari doontana Rabbi subxaanahu wa tacaala og yahay. Naftu waa doqon oo waxaa ka dhaadhacsan adigu jaanis baad haysataa, waxoogaa baad sii noolaanaysa, laakiin xaqiiqadu taa way ka fogtay. Dadka qaar badani marka uu qof dhinto way u taraxumaanoo Ilaahay bay naxariisu weydiiyaanoo caynkaas. Isaga waxaa qof walba ka yar dhaadhacsan adigu waxoogaa baad sii noolaanaysa. Innagoo meydka sii sidna haddana ulama dhaqanno ka kaa ku xigaa inuu adiga noqon karayo. Ilbiriqsiye kadib ka la qaadayaa inuu adiga noqon karo. Waxay qafladii inagaga jirtaa kan aynu sidnaa inuu sideennanoo kale isaga laftiisu islahaa waxoogaa baad sii noolaanaysa. Kaa aynu qaadaynaynu soo aasayn, isaga laftiisu inta badan sideennanoo kale ayuu islahaa waxoogaabaa ku harsan oo adduunka sii joogjoogi doonta. Iminka durba Rabadaanoo 5 inoo maraysa, inta mowtulqafluuni ku soo booday ee geeriyootay geeridoodun la soo sheegay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xisaaba. Markaa walaalayaal, doqonnimada aynu iska dayn iyo qafladda iyo mooganaanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi deeqdiisa ballaadhan wuxuu inagu soo gaadhsiiyey bishiisii fadliga badnayd ee qofku uu awood u helayay inuu dembigiisoo dhan iska maydho. Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma, laakiin soonkiisu uu iimaan yahay, iimaan qofka ku sooma iyo ajar raadin, Ilahay dembigiisii waa dhaafa. Wixii dembi lagu lahaa ee intii uu jiray uu shaqaysanayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dhaafaa buu yiri nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba fiirsada ikhwaanii fillaah, ma isweydiisay Talow soonkaagani ma yahay kii Ilaahay kuugu dembi dhaafi lahaa? Ilaan Ilaahay soon walba kuma dembi dhaafee. Inaad afxidhnaato waa beriga ilaa cadeed dhaca aanad afkaagaa waxba gelinin keliyadda Ilaahay kuma dembi dhaafay. Hadday sidaa arrintu ahaan lahayd, jannadaynu wadageli lahayd, waxba kamaynaan cabsaneen. Laakiin xaaladdu sidaa ma aha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dad soomanayoon soonkoodii waxba ka faa'iidin. Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa mid sooman oo soonkiisa dheeft wuxuu ka dheefay ama uu ka faa'iideyba ay tahay gaajiyo haraad, laakiin aan faa'iide kale ka helin buuri nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waxay isweydiiyeen, wartalowkaasi waa kii? Qaarkood waxay yidhaahdeen waa ka aan soonkiisii cunnada iyo cabbidda uun ka soomay, laakiin xanta iyo beenta iyo kutirikuteenka iyo wax walba iyo diradiraaga iyo qabyaaladaynta iyo dadcayga iyo dacaayadaynta aan ka soomin. Kuwo kale waxay yidhaahdeen waa qofkii afka keliya ka soomay, laakiin dembiyadii kale indhihii aan ka soomin, een gacantii ka soomin, een adinkii ka soomin, xumaanta isaga soconay, ummadda hadduu doono xoolahooda dhacay, maalka halkuu ka qaatay iyo halkuu ku bixiyey aan eegaynin, indhihiisa aan laabanaynin, ee xumaantii kale aan iska ilaalinin, ee mooday in bariiskiiyo baastada laga soomay, ee soonku inuu yahay iskuul dhan oo aad gelayso, aad dembi oo dhan kaga dhowrsanayso, qofka aan u fahmin weeyaan bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Kuwo kale waxay yidhaahdeen waa ka soonka maalintii soomanaa, laakiin wuxuu ku afurayay xalaal noqon waayo. Maalintii oo dhan xalaashii buu ka soomanaa, laakiin markuu afurayey wax Ilaahay xarimay buu ku afuray. Ma garanayo, ma sigaar buu cabbay, ma xoolo la soo dhacay buu cunay, ma wax kaloo xaaraam, waxyaalihii da Ilaahay xarimay ee faraha badnaa doonaba ha kaga afuray. Waa ka aan markuu afuray maanta o dhan intuu soo soomanaayo wixii Ilaahay tayibaadkii Ilaahay sidooda uu xalaaleeyey ka soo afxidhnaa, isagoo amar Ilaahay inuu fuliyo ku tala gashan, sidaa markii ay qoraxdii godka u gashayna xaaraantii daldalay. Xalaal baan ka soomay, xaaraanna waan ku afuray, ma aqbalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay yidhaahda. Isku soo wada duubo, waa nin soonkiisii ilaashan waaye, soonkii mooday uun gaajiyo haraad. Ila waa kii nebigu wuxuu ka dheefay gaajiyo haraad, yacni soonkaba intanuu mooday in la isgaajaysiiyo oo la haraaduu mooday, laakiin umuu daadegin nuxurkii soonka iyo soonka wixii loo jideeyey. Aayadda qur-aanka ah ee soonka inagu waajibisay, kolkuu Ilaahay ka warramay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, muxuu ku soo khatimay? Lacallakum tattaquun. Soonka waxaa laydinku waajibiyey si aad Alla ka cabsi u kororsataan. Macnaheedu waa maxay? Soonkani waa halkii Alla kacabsiga laga heli lahaa. War wax badan baa inaga qaldanaa Ramadaan ka hor. Xanta waynu ku mamanayn, dacaayadda, qabiilcayga, faankiyo isfaaninta, xaaraan eegga, xoolaha meeshii ay kaa soo galaanba ka qaadda, ilaa iyadu is odhanayso malaha waxaynu xaaraan u naqaanaa wixii aynu gaari weynay. Kolkaad adigu aana dowladdii waxaana ku jirinee aad wixii ummadda boobi kari weydo, waar waxaasi waa xaaraano, kuwaa ku jiraana waa xaaraan cunki. Maalin alla maalinta adiga meel yar lagu magacaabana mid walba qiil aad ku bannaysata ma weydid. Kanina waa halkan, kanina waa sidan kale, kani maxaa caynkan.
Xaaladeennu intay sidaa tahay, dee soonkeennii waxba inoo tari maayo. Laakiin haddii soonkeennii aynu Alla kacabsi kaga faa'iidno oo qofku uu xisaabtamo, war Ramadaan ka hor waxaa iyo waxaa iyo waxaa caadooyinkaa xunxun baan lahaa, meela iska fadhfadhi, wakhtigay cimrigayga lay weydiin doono qiyaamaha inaan meelo fadhi ku dhammaysan jiray, inaan ku dhammaysan jiray sheekiya fadhi ku dirir, inaan ku dhammaysan jiray xan iyo dadcay, inaan qabiilkayga ku faani jiray, kuwa kalena aan ceebayn jiray, war waxaasaan ku jiri jiray, waa inaan gooyaa. Maaha inta Ramadaantaan hakinayaa, maaha inaan hakiyo, Ilaahay ma aqbalo. Qodobkaa ha lagu baraarugsanaado. Towbad lama yidhaa waan hakinayaa inta Ramadaan maaragta ay socoto, laakiin maxaa la doonayaa? Waan joojiyey oo go'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ballan ugu qaadayno, Ilaahayna qalbigeenna waa daalacanaya, inaan waxaa dib aan ugu soo noqonaynin. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waar Ilaahay u toobad keena muslimiinay dhammaantiin, markaasaad guulaysanaysaan oo weydin liibaani haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keentaan. Markaa walaalayaal, bishani waa bishii aynu toobad keeni lahayn, wixii aynu ku jirnay qurunkaynu walaaqanaynay aynu ka joogsan lahayn, go'aan iyo heshiis aynu saxeexi lahayn waxa aynaanan dib ugu noqonaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tahayna waafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, allahu aclam.
Jaza allahu shaykh khayr aljazaa. Su-aasha ku xigta, ruux sooman oo haddana salaadii aan tukanaynin xukunkiisu muxuu noqonayaa? Soomkuse ma u ansaxayaa? Falyatafadal shaykhu mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Dee soonku waxaa laga yaabaa inuu ku ansaxo sidii aynu iminka sheegaynay ee nebigu uu yihi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa mid sooman oo soonkiisii wuxuu ka helay gaajiya haraa tahay. Macnaheed markaa saas nebigu uu leeyahay, yacni ninkaa isagaa soonka soo qalle lama odhanayo, laakiin waa soon aan waxba ugu filayn. Waa ku waajib inuu sooma oo odhan mayno kol haddaad bilaa salaad tahay iska cun. Inuu cunaa waa dembi kale. Hadduu cuni waayo uu soomo, dee raashin xaaraana muu cunin oo lagu cadaabi maayo, soonkii Ilaahay doonayeyna muu soominoo ajar ka heli maayo. Hadduu markaa iskaba cunuu yidhahdo kol haddaan la aqbalayn iska cunna, waa cadaab labaad. Salaad la'aantu waa cadaab, inuu iska cunuu soomi waayana waa cadaab labaad oo ciqaab kale ayuu ku mutaysanaya. Marka waa arrin halisteeda leh. Dee qofkaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka boqo. Alluhu u soomaya waa kii horta tuka yidhi. Marka inuu salaaddii iska hagaajiyo oo Ilaahay u toobad keeno ayaa la gudboon, weli jaanis buu haystaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu shaykh khayr aljazaa. Su-aashanina waxay odhanaysaa, nin musaafir ah oo sooman haddii uu xaaskiisa uu la jimaaco, soomkiisii ma ku dambaabayaa jimaaca uu la jimaacay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Qofku markuu safar ku jiro waagu u dilaacay isagoo musaafira, waa loo ogol yahay maalintaa inuu iska afuro, hadduu raashin ku afurayo iyo haddii uu haweenaydiisii oo la socota ku afurayaba, intuba way u furan yihin. Laakiin waa inuu niyaddiisu ay tahay rukhsadda qaado oo Ilaahay kuu rukhseeyey. Laakiin isagoo sooman hadduu ogaan isaga cuno, isagoon rukhsaddii qaadan, niyadda gelinin, ama xaaskiisii uu maaragtay u tago, wuu dembaabayaa bay leeyihin culammadu. Waayo inuu qalbiga geliyo soonkan waxaad ku jabinaysaa inay rukhsaddii ood qaadanaysa tahay. Mar hadduu soomay, musaafir buu ahaa, inuu iska afuraa loo ogola. Hadduu soomay, soonkii wuxuu jabin karaa isagoo niyeysan inuu rukhsaddii Ilaahay siiyey qaadanayo. Marka hadday taa ka tahay waa caadi, ku dembaabi maayo. Haddii niyaddaa laga waayana waa dembi bay leeyihin culammadu. Soonkuna wuu jabayaa, laakiin Waxba kafaaradii ku waajibi mayso. Mar hadduu cudurdaar lahaa, kafaaradii kuma waajibayso, qalluun baa ku waajibaya. Wallahu aclam.
Jaza allahu shay khayr aljazaa. Su-aashanna waxay odhanaysaa, sheekh, adinka dambe ee Ramadaan, adinka dambe ee subaxa qofku ma ku afuri karaa, mise adinka lagu afuraya waa ka hore uun?
Ya ma lagu suxuuranayo?
Ka lagu suxuuranayo, adinka lagu suxuuranayo ma ka hore uunbaa oo ka dambe laguma suxuuran kara miyaa? Haddii qofku uu isagoo gacanta cunto ku haysta ama cuntadii dul fadhiya loo addimo, soonkii intaa uu gacanta ku hayo miyuu markaasi uu cunayaa mise waa iska dhigayaa? Intii uu afka ku hayayna ma tufayaa? Su-aasha kale waxay markaasi ay odhanaysaa, sheekh, haddaan gabadh telefoon kula hadlo kadib ay sidaa biyuhu ay igaga yimaadaan, soonkaygii muu burayaa? Haddii aan markaasi irbad qaato aniga oo sooman, irbaddaasi soomkii wax ma iga yeelaysaa? Sheekh, waxa aan jecelahay inaan cilmiga fiqhiga aan barto oo aan ku dadaalo. Waqti intee la eg ayay iiga baahan tahay inaan ku bixiyo? Maxaanad igula dardaarmaysaa? Ma waddanka aan joogo uun baan soonka la bilaabi karaa mise waddan kale waan la soomi karaa haddii bishii laga arko?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Su-aasha ah adinka dambe suxuurtii ma la sii wadayaa, ama qofkii gacanta ku hayay wixii uu gacanta ku hayay ma dhammaynayaa, ama wixii afka uu ku hayay ma liqayaa? Jawaabteedu waxa weeye, haddii adinkaa dambe aanad ogeyn inuu wakhtigii ka horeeyo ee uu wakhtigii caadiga ah ee la addimi jiray uu yahay, ee salaadda subax ay soo gelayso, waa berigii ay tahay, kuma bannaana inaad suxuurta sii wado iyo intaad afka ku haysa inaad liqdaa toona. Haddii se aad og tahay mu'adinku inuu addimo iyadoon wakhtigii la gaadhin oo mid degdegaya yahay, ama aad wakhtigii adigu hayso oo aad la socoto ood ogsoon tahay inuu ka horeeyo wakhtigii, waad iska cunaysaa, waad iska wadaysaa. Haddii mu'adinku kii aad awalba ku tukanaysay uun uu yahay, aad salaadda ku tukanaysay, ee aanay wax khalad iyo arrinkiisa kaaga muuqanin, adaankii dambena ay tahay, wuxuu kuu sheegay in waagii baryey, iyadoo laguu sheegay in waagii baryeyna oo qof markaa lagu kalsoon yahay uu kuu sheegay, inaad iska sii cuntaa xaaraan bay noqonaysaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Bilaal habeennimo ayuu addimaa, iska cuna markuu isagu addimayo, ilaa iyo saxaabigii Cabdillahi bni Ummi Maktuum uu addimayo. Marka saxaabigaa labaad uu addimo, isagu waa beriguunbuu addimaaye, dee lama cunayo weeye. Markaa qodobkaa sidaa loo fahmo. Ninka yidhi gabadh haddaan u sheekeeyo kadibna ay sidaa wax igaga yimaadaan, miyuu soonka iga jabayaa? Haddaad isdareemaysay ood isgaranaysay in sidaa wax kaaga imanayaan oo aad ku sii waday, haa, soonkaagii wuu jabay, nin biyo iska keenay baad noqonaysa. Haddii laakiin aadan dareensanayn oo deetana markaasi maaragtay kadiisa uun ay arrintaasi ku dhacday, soonkaagii sidaa ku jabi maayo. Haddii markaa qofkaad u sheekaynaysa ay xaaskaagii ahaydna aanad islahaynna waxbaa ka imanayana, insha allahu tacaala dembi noqon mayso. Laakiin waa inaad wixii dambe arrinkaa ku baraarugsanaato. Hadday arrintu hadal uun ahayd wey oonad adigu istaataabanin, ama kii istaataabtay dee isagu mar walba soonkiisii wuu jabaya. Haddii ay gabadh ajaanib ajnabi ahayd, dhallinyarada waa laga yaabaa inay waxyaalo noocaasii ka dhacaan, oo xataa iyagii oo sooman ay gabadh ka ajnabi ah telefoon iyo wax uga sheekeeyaan, sheeko dareen leh, arrintaasi sideeda xaaraan bay u tahay, ama Rabadaan ha lagu jiro ama yaan lagu jirin.
Gabadha ajnabigaa guur waad kala hadli kartaa si bilaa dareena, laakiin sheeko dheer oo layska maaragtay waxa weeyaan haasaawo iyo wax lagu magacaabo oo qofku maaragtay iska macaansanayo sheekadaa uu markaa qofkaa dumara u sheekaynayo, taasi culammadu inay xaaraan tahay waa sheegeen. Sideeda waa u dembi. Hadday Rabadaan tahayna dee waataynu sheegaynay oo markaa in soonkaagii haddii xataa aanay biyaba kaa imanin uu bilaa ajar noqdo oo kaa haraadka iyo gaajada uun ka faa'iiday aad noqoto ayaa laga yaabaa. Aad iyo aad ha loogu baraarugsanaada arrinkaa, wallaahu aclam. Su-aasha ku saabsan haddaan irbad qaato anigoo sooman, kolley culammadu irbadaha way qaybiyaan: irbad iska dawo uuna iyo mid dee qofka raashinkii booskiisii u gelaysa, sida sayloonka oo kale, faleebada oo dee qofkii markaa awood siinaysa. Marka taa hore ee iska dawada uuna waxay u badan yihiin waxba inaanay qofkii afurinaynin oo soonkiisii aanay waxba u dhiman, lakiin iyada lafteeda culammada qaar yidhi way jebinaysaa soonkii waa jiraan. Tan kale ee faleebada ee qofku markaa awoodda gelinaysa, taasi iyada waxay u badan yihiin inay soonkii jebinayso. Kollay qofka taa u baahanayaana waa qof dee xanuun adagi hayo. Marka qofkaa waxaaba lagula talin lahaa, dee way u furan tahay inuu iska afuro, hadhowna uu soo qalleeyo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii bukay iyo kii musaafirkaa maalmo kale ha sooma, waa ka Ilaahay yidhi. Marka qofkaana waxaa lagula talinaya xaaladiisu ay halkaaba gaadhay oo tamar u baahday inuu iska afuro, hadhowna uu soo qalleeyo. Fiqiga qaabka loo baran karo, fiqigu waqti dheer buu u baahan yahay, culumta islaamkuba waa inuu qofku waqti dheer ku talagalo, taasuunbuu markaa ku baran karaa. Kolley dee muxaadarooyin laga galayna way jiraan qaabka cilmiga loo barto. Waxaan kula talin lahaa qofka su-aashaa soo qoray inuu dhagaysto muxaadarooyinka culammadu ay ka duubeen qaabka culumta guud ahaanba ama fiqiga gaar ahaan loo baran karo. Su-aashii u dambeysay ee ku saabsanayd qofku ma waddankiisu buu la soomaya, haddii waddamo kale laga arkay maanu la soomi karin? Arrintan soonka iyo afurka dowladaha ayaa loo xil saaray. Beled walbana dowlad baa ka jirta, beled welibana markaa isaga aragtidiisa inuu ku soomayo ayaa culammada qaybo ka mid ay qabaan. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuna xadiisku uu kaga ansaxay. Sidaa daraaddeed dee qofku wuxuu la soomayaa waddankaa uu joogo. Haddii laga soomay wuu ka soomaya, haddii aan laga soomin oo aan laga aragna oo maaragtay ciddii maamulka ahi ay tidhaahdo lagama arag, dee iyadana markaa taas ayuu markaa go-aankooda qaadanaya. Wallahu aclam.
Jaza allahu shay khayr aljazaa. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa: qof weyn oo aan soomi karaynin maxaa laga bixin karaa? Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: Qur-aanka haddii aanan wada saxaynin 30-ka jus oo 10 uun la iga saxay, 10-kaa haddii aan ku celceliyo ma igaga filnaanaysaa? Su-aasha ku xigtaa: ubadka yaryar ee aanu hayno ee ubadka yaga ah, da-dee ayaanu soomka ku faraynaa oo inaanu soomka ku farno ay tahay? Haddii waalidkay oo nool sadaqo ma ula bixi karaa? Su-aasha shanaad: qalle haddii la igu leeyahay, Rabadaantiina ay Rabadaantii dambena ay iisoo gashay, maxaa igala gudboon marka ay Rabadaantaasi dhammaato oo laygu yeelanayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Qofka da'da ah ee aan soomi karayn se garaadkiisii joogo, fidyaa laga bixinayaa. Fidyada laga bixinayaana waa maalintii nuskiilo raashinka goobtaa la joogo aadka looga isticmaalay ugu badana.
Nooca ugu badan, shayga ugu badan ee raashin ahaan looga isticmaalo halkaa la joogo ayaa la bixinayaa, sida bariiskii oo kale oo laga yaabo xaggeena inuu u bato iyo wixii ka fiican. Bariiska waxaa ka fiican bay yidhahdaan culamadu qamadiga, laakiin waa laga yaabaa innagu in de maaragtay qamadiga aan wax sii weynba loo arag, laakiin qamadigu waxay leeyihiin culammadu bariiska uu ka fiican yahayo xataa raashin ahaan caalamka inta badan de isagaa laga isticmaala, isagaa furinadan aad arkaysa iyo khubsiyadan iyo waxaan oo dhan isagaa laga samaynaya. Marka bariis baa xaggeennan waajibaya. Haddii qofkii qamadi bixiyana qamadigi uu ka sii fiican yahay, wuu ka gudaya. Hal qodoboo aan aada loogu baraarugin baa jiro oo lama qadimi karo, qadin male fidyadu. Maalin walba fidyadeeda ama xagga dambe ayaad ka bixinaysa. Qur-aanka ma intaan aqaaneen layga saxay un baan akhriyaa oon ku celceliyaa, mise maca inta kale waan akhriyaa? Intaa lagaa saxay dee waad ku akhriyayo, waad badsan. Inta kalena inaad isku daydo inaad kicisay iyada lafteedu aad saxdo oo aad adigu maaragta ila nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay kii qur-aanku ku adkaa laftiisu ee ku dadaalayay inuu laba ajar leeyahay. Marka taa lafteeda inaad isku daydo inaad saxdo ood akhrido ood si saxa markaa u kiciso ayaad ku dadaali doonta. Ilmaha yar waxaa soonka la farayaa hadduu awoodo 7 jir markuu gaadhiyo wixii ka badan ayaa soonkii la faraya, waajib bay noqonaysaa in la faro haddii uu awoodayo. Waalidkaayoo nool sadaqad inaad ka bixisaa waxay ku xidhantahay inaad ka fasax qaadatay ood oggolaansho ka haysato. Markuu kuu oggolaado ku yidhahdo iga bixi, ayaad ka bixinaysa. Laakiin adigiyoon isagii waxba weydiin haddaad sadaqad iska bixiso, sadaqada adigu la baxday unbay noqonaysaa, waayo isagii baa nool, de isagii baa cibaadaysan kara. Wixii aad markaa sadaqad ka bixinayso waa inay tahay wax aad isagii fasax uga haysato. Qallihii Ramadaan qofka dib dhigay ilaa Ramadaan kale ay soo gelaysa, hadduu cudurdaar lahaayo aanu soomi karayn dhib male, hadhow unbuu qallaynaya. Haddaanu se cudurdaar lahayn oo cudurdaar lahayn waxaynu ugala jeednaa yani waqti uu soomi karayay baa soo martay, uu qallayn karay, laakiin muu qallaynin, Ramadaantii kalea u soo gashay, dee qallihii horta waa laga doonayaa sidii horeba looga rabay markay Ramadaantu baxday inuu qalleeyo. Waxaa u soo raacaya raashin oo fidyadii iminka qofka gaboobay uu bixinayaa nori oo kale ayuu maalin walba ka bixinayaa, qallihiina uu raacinaya. Wallahu aclam.
Jaza allahu shaykh khayra aljazaa. Su-aalaha sii raacsan waxay odhanaysaa: salaada jimce 40-ka nin ee ay ku guntamayso ma inay mustawdiniin uu noqdaan baa mise musaafiriintu iyaga laftoodu waa tiradii waa u buuxin karaan? Su-aasha ku xigta: ducada salaada jamaca kadib la ducaysto haddii la joogteeyo ma bannaan tahay? In la joogteeyaa ma bannaan tahay? Su-aasha markaasi ku xigta: soonka niyad ma ku jabayaa sida uu niyadda uu ugu ansaxayo ee la doonayo in habeenkii loo niyeeyo? Haddii uu qofku niyeysto inuu markaasi soonkii jabiyo ma kaga jabaysaa? Salaaduna waa su-aal markaasi kale. Salaaduna sidaasi lamida niyad ma ku jabta hadduu qofku go-aansado inuu salaaddii markaasi uu ka baxo oo iska sii wato, salaadiisii ma burtay? Su-aashan waa su-aal qaab iyadoo kale usoo noqonaysa su-aashii aynu sheekha weydiinay lamida. Sanadkan bishii Ramadaan waa la isku khilaafay oo bilaad fara badan waa laga soomay. Marka aniga soomkii maalinka haddaanan soomin qallihiisa ma laygu leeyahay? Waxaana aada loo shaaciyey in bishii maalinkii labaad bishii la arkay ay laba ahayd oo ay ka weyneyd sidii markaasi awal bishu markay bilato loo arki jiray. Markaa wax qalla ah hadhow ma laygu yeelanayaa? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Salaada jumcaha 40-ka loo shardiyo waa 40 digaan ah. Goobtaa jumcaha lagu tukanayo waa inay dad degaana ku yihiin.
Ee aanay ahayn dad socoto ah ama dad dangaara u soo gaadhay oo muddo joogaya oo ka laabanaya, waa inaanay ahayn 40-kuba ay degaan yihiin. Ducada salaada dabadeed si jamaca inta loo duceeyo la joogteeyo way iska bannaantahay, laakiin sunno ma aha. Sunno ma aha in si jamaca dadkii loogu duceeyo. Haddii la duceeyana lama odhanayo waa la dembaabayo, gef baa lagu dhacay lama odhanayo. Dee ducadu sideeda waa iska furan tahay, laakiin qaabka loo samaynayaa ee la odhanayo waa sunne waa inuu yahay wax sharciga ku soo aroorayoo axaadiistu ay sheegtay. Ducadaa jamaaciga ahna ee maaragtay in salaada dabeed saa dadka loogu duceeyana axaadiistu may tilmaamin. Marka qofkii la yimid lagu ceebayn maayo, la odhan maayo wuu dembaabay. Kii markaa ka tegayna lagu ceebayn maayo, bal waxaaba la odhan karaa sida fiicani waa inuu qof waliba isagu iska ducaysto uu Ilaahay xuso salaada kadib. Joogtayntuna waa halkaasunbay farac ka tahay, waxba iyaduna ma soo kordhin. In shaygii la joogtay inaan la joogtayni waxba kuma kala maaragtay xukunkii waxba kama bedelayso. Soonka iyo salaadu niyada miyay ku jabaan? Salaadu way ku jabtaa, soonkuna kuma jabo. Salaaddii adigoo ku jira haddaad niyeysa ka bax, ama ay kugu soo dhacdaba ma ka baxdaa? Ka baxdayba. Waa salaadda iyo islaamnimada baa layidhi. Salaadda iyo islaamnimada hadday qalbiga kaaga soo dhacdo iskaga bax, ka baxdayba, kumaba jirtid. Qolyahan meelaha loo qaadee war waxoogaa hadhowa dib u soo islaami doontaa ee iskaba gaalow hadduu maaragtay ama kristan ba iska noqo, saasuu ku yahay isagoon waxba ku dhawaaq. Kol hadday qalbiga kaga soo dhacday iska noqo, saasuu ku yahay. Salaaduna waa saas oo kale, qalbiga hadday kaaga soo dhacda ka bax, kumaba jirtidba. Laakiin soonku wuu ka duwan yahay iyo acmaasha kale, xajka iyo weysada iyo kolkaad weysaysata kadib haddaad istiraahdo weysadii inaanad weyse qabin ka soo qaad, kama soo qaadmayso. Soonkii haddaad soonto oo maalinnimadii ay bilaabanto wuxuu ku jabayaa un adigoo la yimaado wixii jabinayay. Laakiin haddaad niyeysa inaad iska qadayso ama aad iska maaragtay wax iska cunto, ilaa aad cunto ma jabaya bay yidhahdeen culammadu. Waayo afxidhnaan baa welina waad afxidhanta, afxidhnaan buu ahaa welina waad afxidhanta. Laakiin haddii niyadaasi habeennimo ay tahay oo markaad habeenkii niyeysay inaad berri soonto, haddana iyadoo weli waagii beryin aad iska niyeysay inaanad berri waxba soomin, dee taasi khalaas soonkii ilaan maba guntamine, soon markaa ma jirayo. Markan laga hadlayaa waa markii soonkii bilaabmay waagii beryey kadib, haddii niyadaadii isbeddesho iska cun aad istiraahdo, sidaa soonku kaaga jabi maayo. Bishu inay weynaato maalinka maaragtay la arki waayo maalinkii ku xigay ma sheegaysa inay xalay jirtayoo ay caawa laba tahay. Dadku waxay moodaan in halkaa xukun ka dhalanayo. Wax alla wax xukunahoo ku xidhan inay habeenkii markaynu soddonkii buuxinno aynu arki weyno inaynu soddonkii deetan iska buuxinay, aynu habeenkii ku xigay iyadoo weyn oo dadku wada arkayaan ay soo muuqato, wax alla wax xukunahoo ka dhalanaya ma jiro. Taa aynu aragnunbaa kow. Maad Ilaahay ka baqanayn bay ku odhan bishaasaa kow. Waxaan leenahay sharcigu ma aha sida aynu maaragtay inagu waa wixii kitaabada ku qoran. Haddii kitaab laga soo helo dee waa halkaa, laakiin kitaabadii maxaa ku qoran? Macna ma sheegayso in bishu ay habeenkii markii la arki waayey habeenkii 30 noqonayay, markii la arki waayey haddii habeenkii ku xigay la arko iyadoo weyn, macna kama ma laha oo laga soo qaadi maayo inay xalay kow ahayd caawana ay laba tahay. Saasaa kutubtii iyo axaadiistii ku taal. Markaa taas waxba daliil ma noqonayso, xujana ma aha. Kol haddii markaa qoladii maamulka hayse ay tiri lama arag, adiguna aanad waxba arag, cid aragtayna aanad aragoo aad garanayso, sheeko un ay kugu tahay, waxba kuma saara. Maalinkaasina yoomu shaki baaba kuu noqonayaa inaad soonto lagumaba ogolaba mar haddii aanay sugnaanin, adiguna aanad kii arkay ahayn, kii arkayna mid qof aad garanayso uu ku kalsoon yahay, aad ku kalsoon tahay aanu ahayn. Wallahu aclam.
Jaza Allahu shaykh khayr aljazaa.
Labada su-aalood ee fataawadeennan ugu dambaysa, Sheekh, maxaad kula talinaysaa dadka daa'imaya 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 imaya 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 imaya.
Isagoon.
Ayaa markaasi ku jira.